Farsamada casriga ah waayihii ugu dambeeyay sanadba sanadka ka sii dambeeya aad ayay isku soo taraysay. Maalmahan dambe waddooyinka Muqdisho waxaad ku arkaysaa goobo yaryar oo lagu farsameeyo shaashadaha taleefanada. Ibraahim Mucalim Samow waxa uu horey u ahaa wada mooto bajaaj muddo 6 sano ah, balse markii ay magaalada ku soo badatay waa uu ka niyad jabay shaqadeeda, maadaama uu sheegay inaysan ka heli karin lacagta uu doonayo. Waxa uu u wareegay farsamada shaashadaha taleefanada oo loo sameynayo hab casri ah, isaga oo adeegsanaya mishiinno dalka dibaddiisa laga keenay. Farsamadan oo ah mid cusub ayuu sheegay inay ka lacag badan tahay kaxaynta mooto bajaajta.
Muddo 6 sano ah waxaan ka shaqaynayey daabada la yidhaahdo ama mootada la yidhahdo bajaaj. Mooto bajaaj ayaan muddo 6 sano ah dadkii bilaabay ayaan ka mid ahaa, ilaa 6 sana waday. Alxamdulilah, beryaha dambe aad iyo aad bay u soo badatay bahasha, suuqeediina aad buu u xumaaday, bahashiina xadkii way ka baxday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu i waafajiyey barnaamijkan oo ah oo hadda soo baxay ayaan la kowsaday, la qabsaday.
Shaqada waa mid uu aqoon u leeyahay, isaga oo ku shaqaynaya kiimikooyin iyo koolo loogu talagalay in loo isticmaalo shaashadaha taleefanada. Si aan wax badan farsamadan uga ogaano ayaan ku tijaabinayaa taleefankayga gacanta, isaga ayaana inoo sharxaya marka uu shaqadan qabanayo.
Marka ugu horeysa, insha Allah, hadda waxaan bilaabayaa qaabkii aan moobeelkan ruus ka saari lahaa, ku arkay lahaa shaashadiisa. Moobeelada qaar kuma dhegana bacda, kuma dhegana, qaarna waa ku dhegan yihiin. Marka minis hadda tan waa ku dhegan tahay. Qaabkaan u fureyno ay adag tahay. Waxaan soo qaadanaynaa qaabkaas ayaa lagu fujinaa. Marka waa qaabkaas loogu fuji karaa ugu sahlan. Waa tii ku jirtay bardaabadii, waa saarneed, protection waa saarneed mobeelka, waa ka qaadanay. Kadib waxaa ku xiga aan ku xijinaynaa brushka ku xiga, clean saan u nadiifino. Nadaafadda ayaa hadda gelaynaa insha Allah. Nadaafadii ayaan ku jirnaa, nadaafadii ayaan weli ku jirnaa. Kaas waa burushka loogu talagalay marka hore in daxasha looga qaado iyo wixii jaba. Waxaan soo qaadanaynaa cleaning maadadan. Waa LCD screen cleaner waaye. Marka testing for LCD screen of the netbook. Hadlay wuu dhameeyey, hawshii waa dhameeyey. Marka haddeer waxaan sameynaynaa yar cleaning ayaan ku buufinaynaa si aan u masaxno oo aan u tirtirno oo u qallajino. Ujeedin marka baroobadii waa ka baxay, alxamdulilah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. $5 ba keliya ku sabtaa hawshaan, $5 keliya. Waxaan sameynaynaa marka haddana baroobadii ugu dambeysay oo miisi inaan ku baroobayno baalkan la yidhahdo, waa taqaani, waa taraabulo. Waxaa loogu talagalay alwaaxda, geedaha, biraha iyo wixii lamid ah iyo dhulka in lagu duleeliyo. Kana waa ku samaynaynaa. Haddii uu duleeliyo, taas micnaheeda waxay tahay hawshii uu mishinka ballan qaaday ma qaban waayo. Macnaa waa barnaamijku waa fashil. Haddana isagaan ku baroobeynanaa mobeelkii naftii shaashadda ujeedi, shaashadii ayaa saarinaa. Maaha hawshan hawl annaga soo alifnay maaha, waa hawl kambanigii soo saaray qalabkan uu ku soo baroobeeyey. Cid al ciddii rabtana YouTube-ka iyo meelaha lamid ah waa ka daawan karaan, waana ka fiirsan karaan. Haddana annaga stepkii aan maraynaa, meel kale ma mari karno. Wixina loo meeri waa inaan qaadano.
Ugu dambeyn hawshii waa lagu guulaystay, waa la tijaabiyey, sida aad arkayseen waa lagu guulaystay. Farsamadan waa mid cajiib ah.
Inkasta oo ganacsigiisa farsamada shaashadaha taleefanada weli ay tahay mid yar, haddana waxa uu
Bulshada aragtida ay naga aaminsan yihiin ama naga qabaan barnaamijkan markii uu dalka soo galay, walow muddo dheer oo macnaha oo hadda bilooyin ama ka hor ay uu meelo qaar ka jira uu ka jiray, laakiin bishan hadda aan January, Janaayo iyo wixii la mid ah uu soo bilowday, bulshada aad iyo aad bay marka ugu horreysaa agtarkooda ay ula yaabeen arrintan, ay la yaabeen oo ay ku noqotay arrin cajiib ah oo ay dadka soo jiiteen, aad u jeclaadeen. Dadku waxay ku qanceen in mobeelkii maadaama uu horay u saarnaan jiray Caag ama la saari jiray shaashad kaloo caaga, shaashadaasi wax badan dhibaato badan bay keentay oo inay iska jabto, si sahlan ku jabto ama garaafo yeelato. Qofkii waxaa ku kalifaysay hal bil kabacdi ama 15 casho kabacdi inuu haddana bacdi bedelo, mid kale uu saaro. Nimcada Ilaahay lama qariyo, waa ku najaxnay, biil iyo dheeraad iyo wax walba waa ka helnaa. Marka aad iyo aad waxa weeye dad badanna shaqa abuur baan u samaynay oo aniga nafteyda ayaa dad kale sii baray oo la iibiyey oo suuqii geliyey, ilaa haddana shaqaysanayo, Ilaahay ku mahdiyey. Uma kabacdina anigana ii imid oo yidhahda aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay maadaama aadna howlgelisay, shaqo fiican baan aan ku jirnaa. Marka arrintu waa macaash badan baan ku haysanaa ilaa hadda. Mootobajaaj al'aan 100% waa ka fiican yahay, 100% ma dhihi kara xataa 90%, 100%. Cid walbo maqalkeyga iyo muuqaalkeyga iyo codkeyga uu soo gaaro waxaan u sheegayaa in shaqadiisu aad ay u fiican tahay oo qofkii dee jaanis u haya ama meeradan raba inuu ka shaqaysto, hadduu Alla waafajiyo ha ku shaqaystaa dhihi lahaa. Tan taas waxa weeye ganacsiga waxa weeye waa tiro badan yahay oo cabsida iyo waxaasi ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala dee waxa waaye risq asaa bixiya. Alfa dukaan kafa biraxmaan baa la yidhahdaa. 1000 dukaan oo isku badeeco gada, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala midkii uu soo qoray ayaa wax laga iibsanayaa. Taasi anigu cabsi kama qabo, maxaa yeelay Ilaahay baa raasiqa, ma aha hawsha aan ku jirna ama shaqada in la tala saartaa ma aha.
Isbeddelka nolosha iyo tiknoolajiyadda ayaa heer sare u sii tallaabsanaya, waxayna farsamooyinka noocan ahi ay masruuf u tahay qoysas badan. Balse cabsidu waxa ay tahay in ay maraan jidkii mootobajaajtu ay martay oo tirada ay ka bataan.